Xamar waataanu tagnay. Ninkii odayga ahaa ee waddanka haystay, Xasan, aad baanu ula hadalnay. Sheegay wax laale wax mashaariicee la qoray hadda iyo intii aynu maamulka noqonnay dhammaystiran waa soo socdaana, suga, wax degdegi ma jiraan. Maamulada kale qaar baan 4 sannadood, 5 sannadood, 6 sannadood aan helin mashaariicda horumarinta.
Ugu dambeyn, isimadii dhaqanka, garabkii Firdhiyo taageersanaa ee Xasan Shiikh dadka reer Waqooyi Bari u afduubayay oo soo hadlay, iyagoo si cad u sheegay in Xasan Shiikh taleefan bawd u saaray. Waxay markii ugu horreysay dah qaadeen in Xasan Shiikh uu si cad ugu yidhi: "Sannadahan waxba heli maysaane, suga." Ceebtii adduunka oo xilligan taagan, Fahiimo Yuusuf Quuje oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Waqooyi Bari oo markii ugu horreysay si cad u tiri: "Garaad Jaamacow, taladu halkii aad ka qabsan lahayd ayay taallaaye, fadlan naga soo gaar oo talada kooxdan Firdhiye ka qabo." Haddaba Garaad Jaamac sootay Fahiimo iyo kooxdeedu ay lahaayeen waa tuug tuug dhalay oo Dani u shaqaynaya. Xaalad adag ayaa ka taagan magaalada Laascaanood. Runtii ma jeclayn inaan ka hadla arrimaha Waqooyi Bari, balse xaqiiqada deegaanka ka soo shaacbaxayso iyo fariimaha xilligan lasoo dirayo waa kuwo mudan in wax laga yidhaahdo. Maxaa qaldan? Halkee salaada ka xirmi la'dahay? Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo wixii uu ka helay Gorowe maalmihii khatarta uu ku jiray iyo dagaalada, islahaana wax ka weyn baad ka helaysaa Xamar, oo kusoo hungoobay. Maxay ahaayeen wixii uu ka helay Gorowe ee markii uu dhibta ku jiray ka waayay Xamar, muddadaasna uu islahaa wax ka weyn baad helaysaa oo uu soo waayay xilligan? Yay tahay kooxda masruufataa dhiigga dadka reer Waqooyi Bari ee aan la ogeyn laguna baraarugsanayn? Waxaa jirta arrin yaab leh. Maamulkan waa mashruucii toddobaad oo Xasan Sheikh oo maandaydkiisii rasmiga ahaa jooga uu ka reebo, si cadna u yidhaahdo weydan ka horreeyeen, iyagoo dhammaanba buuxiyey habraacyadii maamul uu ku heli lahaa xuquuqdiisa, hadday ahaan lahaayeen golayaashii dowladda, baarlamaanka, wasaaradihii muhiimkaa sida qorsheynta iyo maaliyadda, hadday soo gudbiyeen xogihii mataqaanaa miisaaniyadeed ay soo gudbiyeen, dhammaanba habraacyadii loo baahnaa iyagoo buuxiyey. Maxay tahay sababta maamulka uga hadli layahay? Waxaan idinla wadaagi doonaa xaqiiqo cajiib ah oo muujinaysa in Firdhiye iyo kooxdiisa jeebka wax loogu shubay. Waxaa cajiib ah waxay qaateen waxa uga muhiimsan iyagoo inta bannaanka istaago hela wixii ay xaq u lahaayeen oo ka badan waxa loo laabay. Soo dhowaada, warxaaladda ma sahlana. Runtii dadka reer Waqooyi Bari way halgameen, halgankoodana wax u dhigma inay helaan bay xaq u leeyihiin. Laakiinse in kooxo shirkad ah oo qeybna Xamar joogaan kuwana Laascaanood joogaan ay marin habaabiyaan xaq uma laha. Qayladuna masaajidkay ka soo yeertay, maamulka Waqooyi Bari dhexdiisay qayladu ka soo yeertay. Maamulka Waqooyi Bari xildhibaanadiisii baa soo hadlay. Maamulka Waqooyi Bari gudihiisa ay xaaladdu ka taagan tahay. Firdhiyo xubnihii la shaqaynayay baa soo hadlay. Maxaa qaldan? Dadka reer Waqooyi Bari waxay u halgameen maamul ay leeyihiin oo ka madax bannaan Gorowe iyo Hargeysa, inay xuquuqdooda u helaan sida Gorowe, Dhuusamareeb, Hargeysa, Koonfur Galbeed iyo Jowhar. Laakiinse waddo cidlo ah ayay caaway taagan yihiin, sidii ay wax u rabeen ma helin. Waxaana isbiirsaday laba culays: culays dhanka Xasan Xabaale qof ah iyo culays kuwii ay wax u dhiibteen ka haysta. In xaqiiqada la caddeeyo baa fiican. Haddaba iyada oo talada Waqooyi Bari mar hore ay ka wareegtay isimadu, haddana mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow Firdhiye ayaa wuxuu dah qaaday xaqiiqo la yaab leh. Isagu wuxuu islahaa Xasan u samee marmarsiinyo, balse su-aalo la yaab leh ayaa ka dhashay doodiisii. Haddaba ila dhagaysta.
Xamar waataanu tagnay. Ninkii odayga ahaa ee waddanka haystay, Xasan.
Aad baan ula hadalnay, sheegay wax laale wax mashaariicee la qoray hadda iyo intii aynu maamulka noqonnay dhammaystiran waa soo socdaana suga, wax degdegi ma jiraan. Maamulada kale qaar baan 4 sannadood, 5 sannadood, 6 sannadood aan helin mashaariicda horumarinta. Idinkuna idinkoo aan sanad weli gaadhin ayaa doonaysaan inaad mashruuca oo dhammi marka afka laga sheego in la fuliyo. Aad baan ula hadalay, wax walba waa kala hadalnay. Wax badan oo aanu ka cabanaynay wuu naga shaafiyey. Mashaariicdan dib u dhacaysa ama kuwan la bixinaya aynan ku jirin, waxyaabaha aanu kaga cabanaynay ayay ka mid ahaayeen. Waa noo sheegay mashaariicdeedii horta dowladdu ma bixisay, waxa bixisa hay'ado iyo dowlado iyo international communityga bixiya. Marka la bixiyana iyagaa, annagu waxaanu qornaa cidda wax la siinayo, maamulka waxaa la siiyo, maamulka mashruuca la waxeeyo, dalabkaanu samaynaa. Iyagaa dhaqaalaha keeno oo muddo markuu maqnaado oo mar dambe mashruucii 2 sannadood horteed aanu codsannay ayuu yimaadaa. Markuu yimaado ciddii loo qorsheeyey waxba lagama bedeli karo, iyagaa dabagelaya. Haddaanu isnaahna wax leexiya nagama ogola. Miisaaniyaddu waa saas leeg, saddex meelood oo laba meelood bay bixiyaan. Wixii miisaaniyadda ku jira waa in sida iyagu rabaan u socdaan. Dowladdu ikhtiyaar uma le inay wax leexleexiso. Marka cabatinkaas waa inagu badan yahay. Odaygu aad baa nooga shaafiyey. Runtii wax badan baa inoo soo socdaa. Madaxweyne wuxuu u fadhiyaa inuu mashaariicdaa soo riixo, ciidamada howlahoodii. Wax badan baanu aniguna la riixnay, isaguna inuu la yimaado aanu filayna.
Haddaba ninkan odayga ah waa Garaad Saleebaan, sida la ii sheegay garaad weeye. Wuxuu markii ugu horreysay daha qaaday inay Xasan iyagoo isimo ah ay u tageen. Waaba qaladba in isimo taladii ka wareegtay ay madaxweynaha la kulmaan. Madaxweynaha wasiiro iyo ma taqaannaa hab dowladeed in loola kulmo baa sax ah. U cudurdaaro kaba dhig inay Firdhiye wax la riixayeen siduu isaguba sheegay. U daa hadalkaas, haba ka daba tegay. Wuxuu yidhi mashaariicda Xasan Sheekh wuxuu si cad noogu yidhi: annagu faraha kulama jirno oo mashaariicdaasi waxaa bixiya beesha caalamka ku shuqlo, international community oo ku shuqlo, oo iyagaasay rabaan wax u qoonday, annagu ma qoondayn karno. Waxaa cajiib ah in wasiirkii qorsheynta wasaaradda Waqooyi Bari uu hadlay, si cadna uu u yidhi: annaga nimankii World Bankiga ee international communityga waan u tagnayo, waxay nagu yidhaahdeen annagu waxba ma qoondayno, lacagtaan bixinaa, waxaana ku shubnaa bangiga dowladda dhexe, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda arrimaha gudaha shaqadaasi xaq u leh. Marka ma waxaan is ogeyn isimadii Xasan Sheekh u tegey iyo maamulkii Waqooyi Bari wasaaradihiisii? Waa kana wasiirkii qorsheynta Waqooyi Bari Hebel Dhakawe ninka la yidhaahdo oo arrintaasi caddaynayo. World Bankiga, international community baan u tagnayo, waxaan ku nirmi idinkaa wax noo diidan, waxay nagu yidhaahdeen annagu wasaaradahaasa ku shaqale.
Waan isla taagay country managerka Soomaaliya. Waxaan ku idhi: mashruucan maadaa noo diiday? Toos baan u weydiiyey. Wuxuu yidhi: maya buu yidhi, annagu Soomaaliya waxba uma diidno goboladeeda. Dowladda Soomaaliya ay u taallaa meesha ay iyadu u irmaari garayso mashaariicdan, iyagaana go'aan ka leh. Wasaaraddiina maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa mashruucan ku shaqa leh, iyaga kala xaajood. Waxaan ku yidhi: aan kulanno, inagu aynu shir galno. Waayahay buu yidhi, berri baan dhoofaya, ayaan kulanno. Marka isagana ballan baanu leenahay wixii mashaariicii horey usoo socday World Bank iyo waxa soo socda inaanu bal Waqooyi Bari ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo World Bank inay kulmaan, kulan gaara yeeshaan, waa ku ballan. Tan ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda, iyagana kulan baanu galnay. Waxaa la isla qaatay in Waqooyi Bari laga dabageeyo mashruucan oo qeybtooda sheerkooda ay ka helaan, waana laga shaqaynayaa, farsamadaasina waa socotaa. Insha Allah idan Ilaahay markay hirgashana ummadda mujtamaca reer Waqooyi Bari waanu la wadaagaynaa wayna.
Xasan Sheekh odayaashii wuxuu ku yidhi, wuxuu eedii saaray beeshii caalamka, beeshii caalamkuna waxay eedii saartay Xasan Sheekh. Haddaba Soomaalida iyo gaalada yaa runta sheega? Gaalada runta sheegta, waana xaqiiqada rasmiga ah. Gaalada runta u dhow. Marka maanta casrigan la joogo gaalada iyo Soomaaliga, qofka Soomaaliga ah weliba marka Xasan Xabaalo qof la jooga iska badhaa, isaga kiiskiis waa ka sii badan yahay. Waa ninkii isagu yidhi waan isbadbedelaaya. Nimankaas World Bankigaa run u dhow. Yaa maamulkan lagu haysto tafaha ku dheganoo u diidan Haddii Xasan ku yiri anigu eedda maliyo nimankana leh, Xasan baa lugaha ku dhegan. Weliba wasaaradaha Xasan baa maamulka lugaha ku dhegan. Qodobka halkaasi dhig. Beesha caalamka baa ilaa anagu nidaam dowladeed la hadlayna, annagu isimo dee waaba khaladba inay arrimaha Waqooyi Bari dee dowlad baa loo dhaariyay, wasiiraha ku shaqale, inay intay Xasan u tagaan iyaguma wasiirka qorsheynta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, waaba khaladba. Haddana sidiisaanba ula wadaynaa hadalka. Waxaa saxan ninkaas wasiirka qorsheynta ee Waqooyi Bari cidda maamulka lugaha ku dhegana waa wasaaradihii federaalka ee qorsheynta iyo arrimaha gudaha. Halkaa marka joogto marka maqanlay odayaasha sugaay, wax weyn baa noo soo socday dheh, sugaay sugaay baa qoladii Isaaq ka maqli jiray. Se maalintii dambe yuhuudkii Netanyahu iyagoo futada bulbul ku leh oo la ordaya keeneen, ceebtii loo kituba ka raacday. Say sugaay sugaay sugay noolaa. Haddaba waxaa la sugayo, wuxuu yiri dhicis inta mindida loo soo wadu dhinta, mindida inta lasoo wado dadku maxay horta maxay ku sugaan? Maamul xilligan duulaan lagu yahay oo dhankii Gorowana heshiis la ahay oo culaysna Hargeysa ka saara, muxuu horta ku sugaa? Midda kale yuu sugaa? Ma ninka maandaydkiisii sharciga ahaa dhammaaday? Markuu maandaydka saxda ahaa joogay waaba ninka waxba tari waaye. Ma maantay oo muddo kordhinta uu samaysanayo lagu muransan yahay, sidoo kalena maamulada Puntland iyo Jubbaland ee diidanaa ay beesha caalamka si gaara ula macaamilayaan, 21-kii Mayna ay dhaheen kabkayagii miisaaniyadada dowladda dhexe maadaama aysan jirin annaga toos hana loogu soo diro. Marka ma waxay sugayaan Xasan inta laga heshiinayo kadib uu waxsiin doono? Waa ninkii yidhi ilaahu reer hebel roob sii saan ula daaqno. Oo adigu maxaad ilaahay u bari weyda oo u oran weyda ilaahu roob sii, ilaahu reer hebel roob sii saan ula daaqno? Adigu maxaad u bari weyda oo u oran weyda ilaahu roob sii? Odayaashu waxbay qarinayaan. Hal haddana idinla wadaagay. Xasan Sheekhna waxay cudurdaarka ugu samaynayaan sababtan jirta. Markii ugu horreysay baan ummadda u bayaaminaya. Runtii waxaa cajiib ah in arrimaha mashaariicda ay ka gudan wen yihiin, mashaariicda Waqooyi Bari loo diiday inay ka gudan wen yihiin xaqiiqada banaanka taalla. Waxaadna ka dareemaysaa isqabqabsiga Firdhiye iyo kooxdiisa ka dhex taagan. Maxaa xilligan jira? Waxaa jira oo xaqiiqo ah in kab miisaaniyadeed ay Xamar siiso maamulka Waqooyi Bari. Kabkaasi ma ahan mid la sheego, ma ahan. Kabkaasi waxaa la siiyaa dhammaanba madaxtooyooyinka Xamar hoostaga. Galmudug waa la siiyaa, Hirshabelle waa la siiyaa, ilaahu aadan beerka u dhiman, Koonfur Galbeedna waa la siiyaa. Muxuu yahay kabkaas marka? Waa hawlo socodsiinta maamulka. Firdhiye iyo kooxdiisa iyo koox kaloo Xamar joogta ayaa kala tuurtay. Ilaan caqli baa la rabaaye, war muxuu maamulku hadduusan dhururuqba Xamar ka helin, maxay madaxdu u aamusan yihiin? Madaxda waxa aamusayey jeebgelis, lacag aan badnayn ama 150,000 baa mise waa 200,000, adigu 150,000 ilaa 200,000 ah, miisaaniyad kab ah ayaa loogu riday jeebka. Weliba mararka qaar xogaha sirdoon aan helaya waxay xaqiijinayaan lacag aan aada uga naxay in Firdhiye jeebka loo geliyo oo $20,000 ah. Dabagalladii aan sii samayna waxaaba dadka reer Waqooyi Bari ay leeyihiin dhaqaalahaasi xataa hadduu dadka maamulka uu soo gaari lahaa macnay noqon lahayd. Guryaaba lagu dhistay, Laascaanood dabaqyaa laga dhisay, Nairobina dabaqyaa laga dhistay. Horta nimanku ay maamulku wax ka sugayeen iyagii baa sarriftay. Xataa intaas waa raganimo hadday intay dadka u sheegaan ay dhahaan waxaan helnaa kabkaas aan wax ku sii wadno, saasayna wax ku hirgalaan, waa macne. Way la aamuseen. Hadda nin aamusay, nin wax cunay xisho, ma nin wax cunay baa Xasan la dhiilgarayn karaa? Ma nin wax cunay baa Xasan la hadli karo? Ma nin wax cunay baa qaylin kara? Waa maya. Bulshadiina waxaa loo jelayaa filin ah mashaariicdii waa nagala reebay iyo way idinka horreeyeen, halkaana xoogaa yaroo aan naf badan lahayn baa loo dhiibay. Waxaa cajiiba marka haniyarida kooxda Firdhiye inay xoogaa sanuud ah ku qancaan iyagoo xaqooda oo malaayiin dollar heli kara, inay ku qancaan xoogaa yar oo sanuud ah.
Ka war hadday intay banaanka istaagaan ay dhahaan, "War waxaan ma rabno, wax yagii intaan sugaynana dadka yaga runtaan u sheegaynaa, annagaa isku tiirsanaanaynaa, maamulka dowladda dhexna wax cad ha noo sheegto aan kula shaqayn karno." Maanta ma rabiina lagu haysan lahaa oo waxaa la odhan lahaa, "Waryaaya, aamusa, waxbaan idin siinay, waxaysan dadka ogeyn baan jawaabkeeda ku shubnay, aamusa." Waxaysan dadkiina ogeyn baan idin siinay, aamusa, ma la oran lahaa? Waa maya. Way qaylin lahaayeen, bannaankaasan istaag lahay. Timir laf baa ku jirta. Muxuu maamulku uga hadli waayey dhibaatadan, hagardaamadan? Waa mashruucii lixaad oo laga reebo. Muxuu uga hadli waayey? Heshiis baa jira. Halkaas way meeshaan rabaa inaan farta ku fiiqo. Waana sababta Fiime Quujo ay usoo dubtay mid ka mida muuqaalada guri uu dhisanayo mid ka mid a xildhibaanada Dhulbahante ee Xamar jooga, iyadoo si cad u leh kabkayagii waxaa lagu bedeshay in la masruufto dhiiggii iyo dheecaankii wiilasheeda, ciidamadaydina ay jiidaha mushaar la-aan ku yihiin. Haddaba igama ahan dhaliilaan u jeerinayo xukuumadda Firdhiye, igamana ahan inaan anigu si gaara wax u rabo. Markhaati baa ka tihiin, maamulka Waqooyi Beri dartiisa anigu u xirnaa muddo dhowr iyo toban bari magaalada Garowe. Waxay iga tahay in bulshada loo iftiimiyo hagardaamada jirta. Haddaba xalku muxuu yahay? Runtii eedda horta waxaa iska leh maamulka Firdhiye, waayo iyagaa kireeyey dhiiggii iyo halgankii shacabka reer Laascaanood, jeebkana ku shubtay lacago yaryar. Anigu xalka waxaan u arkaa si maamulka Waqooyi Bari uga badbaado uguna adkaysto khatarta ka imaanaysa duulaanka maamulka Hargeysa oo isagu bajetkiisa Xamar ka hela, haddana helay garabka aqoonsiga beenta abuurka ah ee Netanyahu, waa in la qaadaa tallaabooyin isbedel oo deg deg ah. Kow, horta wax walba waxaa ka horeeyo in Firdhiye iyo kooxdiisa lala xisaabtamo, lala hadlo. War haddaysan wax kala jirin, war siday wax u jiraan noo sheega la dhaho. War haddaad qaldanteen, bini aadan waa maqaldama, waa Ilaahay, waxaasaanu ku qaldanay, dhowr biloodba waxna loo turturayo aan qarsannay, dadkiina waan ka qarinay, xataa waa raganimo, dhib ma leh. Xasan Shiikhanba waa tuug khaa'in ah, ummadda dhacay xoolahooda, mar labaad madaxweyne noqday inta ummadda khalday. Caadi wey, dhib male. War haddaad wax xataa luflufeesheen oo ay idinku siibteen, dhib ma lahane. War ummadda masiirkooda yaan la halligin ee war wax noo sheega. Horta waa in la furo baabkaas iyo doodaas. Yaa furi kara? Hadday xildhibaanadu furi waayaan wax loo dhiibay, ismada dhaqanku waa inay furaan oo talada odayaasha weydiiyaan. Waxaaba cajiib, ismadii dhaqanku waxba lagu leeyahay qeyb baa mushaari ah oo Xamar baa waxaa looga xiray bangiyo. Ceeb iyo ihana weyn. Haddaba arrinta horta qodobka koowaad waa kaas. Qodobka labaad, marka kaas la helo, waa in lagu dhawaaqo ku dhawaaqista isku tashi dhab ah. Waa in gebi ahaanba laga quusto mashaariicda iyo ballanqaadyada afka ah ee Xamar. Maamulku waa inuu deg deg u ururiyo dakhli gudaha ah oo laga qaado canshuuraha ganacsiga, canshuuraha kastamada iyo sanduuqyada maaliyadeed oo ay si toos u maamulayaan jaaliyadaha dibaddu, kaas oo toos lagu weecinayo caafimaadka, waxbarashada iyo difaaca. Waxaan akhriyay buug maantay. Waxaa jira boqolaal mashruuc oo Dhulbahante gaar uu u fushaday iyadoon dowlad dhexe iyo maamulla aysan taageereyn. Waana qabaa'ilka jaaliyadaha ugu badan kule dibadda. Lacagahaas waa in markaasi la aruuriyo. Arrintan waa la bilaabay. Wasiirka maaliyadda Waqooyi Beri oo jaaliyadaha fariin u dirayaan arkay arrintaas. Marka waxay ku imaan kartaa war madaxda idinka korreyso lala xisaabtamo, dadkana runta u sheega lilaahi ah. Wixii la qariyo quran baa ku jiro. Firdhiye iyo kooxdiisu sababtay u aamusan yihiin iyadoo maamulka intaas dhiba loo geystay waa inay ka jawaabaan. Haddii la yidhi aamusa oo la aamusay wax loo sheegana, waa inay ummadda usoo bandhigaan. Haddaysan u sheegana, waa inay dhahaan, "War waan qaldanay, niman baana mataqaana wax yara noo tuuraya." Inta si hoose odayaasha ula hadlaan, hawshaas hala dhameeyo. Hagaajinta, soo celinta, la dagaalanka musuq maasuqa gudaha. Waa in la dhiso guddi xisaabtan oo madax bannaan oo ay ku jiraan aqoon-yahano, culimo iyo dhalinyaro, kuwaas oo baaris dhaba ku sameeyo dhammaan dakhliga soo gala maamulka iyo kab kasta oo ka yimaada Xamar ama meel kale. Waa in lasoo afjaro shabakadaha musuqa ee lacagaha ku lunsata huteelada iyo safarada Muqdisho. Niman xildhibaano ah iyo senataro ah oo Xamar jooga baaba iska masruufsadaba oo heshiis Firdhiyo kula jira arrintaas darteed. Waa in la soo celiyo, dibna loo hagaajiyo xiriirka Puntland. Sharciga Xamar laguma difaaci karo xuduudaha.
Saaxiibka keliya ee dhiig iyo hub ku bixiya Laascaanood waa dadka reer Puntland. Maamulka Waqooyi Bari waa inuu meesha ka saaro khilaaf kasta oo kala dhexeeyo Puntland si loo helo isbahaysi military oo adag oo iska caabin kara duulaan kasta oo mustaqbal ka yimaada. Arrinta saddexaad, la xisaabtanka iyo cadaadiska hoggaanka. Shacabka reer Waqooyi Bari waa inay xoojiyaan cadaadis ay ku hayaan madaxda maamulka si ay ugu khasbaan inay qaataan mowqif adag. Haddii madaxdu isbedeli weydo, waa in la raadiyo hoggaan cusub oo leh han weyn oo ay ku qanci karaan, oo aan ku qanci karin lacaga shaksi ah oo jeebka looga dhiibo. Waxaan maqli jiray lacagaha mushaarku waa gacan dhiib. Kooxda maamulka haysata haddii ay xal keeni waayaan, waa in xal loo helo hoggaan rasmi ah oo xal deg deg ah keena, kuna qancay lacag jeebka looga dhiibo, isagoo heli karo mashaariicdii uu xaqa u lahaa maamulkaas. Haddaba wax walba waxaa muhiim ah in dadku runta isku sheegaan. Wax walba waxaa ka abda'a runta. Firdhiye kooxdiisu intaan ka badan lama dulqaadan karee, dadka runta u sheega. Waxaad ku qanacdeen waa la ogyahay. Casrigan la jooga laysma qaldi karo. Casrigan dunidu tiknolojiyadda casriga ku tillaabsatay laysma qaldi karo, waa la isla ogyahay. Haraaga akoonka Firdhiye caawa haddaan u baahdo waxa ku jira waan heli karaa. Xaqiiqada ummadda yaan been loo sheegin, ummadda yaan la lugayn, ummadda yaan khiyaali loo dhisin. Ismadiina af bay ku hadleenoo Xasan wuxuu ku yidhi beesha caalamka idinku dhegan. Beesha caalamkuna dowladdii Waqooyi Bari bay la hadashay, waxay leedahay Xasan baa idinku dhegan. War ummadda runta u sheegoy. Aad baan idin salaam meel kastoo joogtaan.